Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, guddoomiyaha jaaliyadda reer Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweyntaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mas'uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Soo dhoweynta maanta oo ay ka qayb galeen kumanaan qof oo ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa ka qabsoontay garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo oo uu ka soo degay Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye. Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadan lagu soo dhoweynayey Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Waxaan salaamahayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Mudane Hayl, xildhibaanada dowladda Galmudug, xogayaha, odayaasha dhaqanka iyo ururada qaybahooda kala duwan, ururka haweenka gobolka, degmada, dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka, xildhibaanada golaha deegaanka, ciidamada amniga sugahaya iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waa idin salaamay. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn iyo farxad muddo dheer oo aan joognay qorraxda ama ayraboorka inuuna soo gaaro wafdigii aan sugaynay. Waxaan ku leeyahay Maxamuud Ducaale Kaahiye, ku soo dhowow Gaalkacyo. Waxaannu hore u aragnay ama u daawannay haddaan nahay reer Gaalkacyo sidii mugga lahayd ee sharafta lahayd ee maamuuska lahayd ee u soo dhoweysay Maayir Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaannu kuu gudaynaa intii in la eg saakay 3 saac bay dadkaani qaybta ugu horraysay yimaadeen, intaas qorraxdaa la joogay. Waxaannu ognahay waxa aad ka qabatay wafdigii ka socday degmadan Gaalkacyo ee tegey Ameerika iyo waxa aad u tartay ama waxa hadda aanu filayno haddii lahaydma inay naga soo gaaraan oo aad talada iyo wakhtiga badan aad ku bixisay.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl ayaa isna ka warramay doorka Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye uu ka soo qaatay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug xilligii la aasaasayey iyo sidoo kale horumarada ka jira magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug.
Soo dhoweyntan Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intaan oo ilaa 3 saac qorraxda joogay. Maxamuud, Injineer Maxamuud waa kuma? Injineer Maxamuud waxa weeye isku deegaan baan nahay marka la eego dalka Maraykanka. Waxa weeye Maxamuud waa raggii aqoon-yahanada ahaa oo salka u dhigay curishadii Galmudug, hadday noqoto maxay ahayd talo iyo hadday noqoto tigaad iyo hadday noqoto isku duwid, aad iyo aad wuxuu ahaa xibnihii ka muuqday oo ka shaqaynayay. Marka mudane Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, soo dhowow. Kolley mirihii la abuuray oo aad qaybta ka ahayd oo Galmudug oo tacbaana maantay waad arki doontaa, indhahagaad ku ardi doontaa. Marka waxaan leenahay bulshaduna inay ogaato nin wax u taray oo aqoon-yahana oo maantayto maxay ahayd deegaanka soo booqday, aan Ilaahayna ka rajaynayna inuu ku nagaado baan leenahay. Marka aad iyo aad.
Soo dhoweyntan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka, ururadii haweenka, dhallinyarada, kuwaasoo dhammaan bogaadiyey waxqabadka muuqda ee Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, iyagoona uga mahad celiya, sidoo kalena sheegay in ay maanta ku faraxsan yihiin inay ku soo dhoweeyaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeynna Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye, guddoomiyaha jaaliyadda reer Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo halkaasi si qiiro leh uga hadlay dadaalkii loo galay dowlad goboleedka Galmudug iyo miradhalka maanta ka muuqda.
Khudbadayda intaanan u gelin, inkastoo aanan anigu aanan wax ka qaban karin, waxaan cod ka bixinayaa cudurdaar diyaaraddii oo dib u dhacday wakhti badan oo ay taagnaayeen shacabka Gaalkacyo.
Madaxooda Allaha raajiyo. Aad iyo aad bay qiire ii gelisay maantay. Waxaan qabaa soo dhowayntaani inay tahay soo dhoweyntii qaranka, amiin qarniga. Markaan arkay shicbiga tirada badan ee maanta halkan yimid, adeerkay Xasan Maxamuud Hayl oo ah aas-aasayaashii Galmudug, annaguna aan ahayn dadkay hoggaaminayeen, dhallinyaradii hoggaaminayeen, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu igu soo dhoweeyo Gaalkacyo. Xasan Maxamuud iyo shicbiga Gaalkacyo horta nambar waxaan ka codsanaynaa jannadii in loo duceeyo, jannadii raxma Allaha ka sawaabiyo. Cabdulaahi Cabdi Xasan oo ahaa hormoodkii na hoggaaminayey markii wafdigii ugu horreeyey ee Brofesor Shirwac iyo ninka la yidhaahdo Cumar Salaad iyo Caalin, madaxweyne Caalin, dhammaan ay noogu yimaadeen Minneapolis, laguna aas-aasayay qabanqaabadii Galmudug. Waxaan aad iyo aad Xasan Maxamuud Hayl iyo tiimkiisii uga mahad celinayaa. Dowlad goboleedyada iyo maamulada Galmudug ka jiray wakhtigaas, maamul walbaba wuxuu la baxay magac qabiilkooda iyo deegaankooda ka tarjumaya, laakiin reer Galmudug waxay ku fakereen Galmudug iyo Mudug iyadoo la gaarin inay sii bilaabaan. Taasi waxay ku tusinaysaa bisaylka siyaasadeed iyo sida ay u jecel yihiin midnimada gobolka. Xasan Maxamuud Hayl wuxuu ka mid ahaa dadkii na hoggaaminayey, dadkii maamulka Galmudug lugihiisa ku istaajiyey, wasiiradii ugu horreeyuu ka mid ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya Xasan Maxamuud Hayl wakhtigaadii inaad qurbihii ka soo tagtay halkaanna aad wakhtigaadii gelisay. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa run ahaantii sidaan inkugu lisay no waad noogu hambayseen, waad ii hambayseen, waan idiin lisay, adinkuna waad ii hambayseen. 15 sano ayaan Galmudug horumarkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo mas-uuliyiinteeda inaan soo dhoweyno, inaan dhaqaale u aruurinno, inaan mashruucyadeeda qayb ka qaadanno. Qasriga madaxtooyada ee Gaalkacyo Xasan Maxamuud Hayl markhaati buu ka yahay. Jaaliyaddeenna qaybtii ugu weynay ka qaadatay. Dugsiga Ceelguula qaybtii ugu weynaabaan ka qaadannay. Degmada amiin guriga degmada Hobyood annagaa dhisnay, lacagtii ka soo dirnay Maraykan. Bandiiradley iskuullaan ka dhisnay annagoo uuna hoggaaminayo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Cabdulle. Afbarwaaqo mashruucyaal badan baan ka samaynay. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 15kii sanoo lasoo dhaafay aniga keliya maahane intii ila shaqaysay ee reer Galmudug mahad baan u celinayaa. Caaway saacaddan la joogo 20 wiil oo Gaalkacyo joogta ayaa Facebook Live waxay ku xiriirinayaan North America. Jaaliyaddii Galmudug ee Minneapolis joogtay hadda saacaddan waa soo jeedaan, waa isoo waceen, xafladdan live ayay u fiirsanayaan, dunida dacaladeeda ayaa laga fiirsanayaa. Intiinaan timid saddex utubaarkeed milyansaa fiirsanaysa. Aba qorax baa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, anigu safarkaygu wuxuu ku salaysan yahay arrin aad iyo aad muhim u ah, arrin dalka iyo deegaanka aad ugu geedkan yar horumar gaarsiinaysa. Waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Galmudug ku saabsan ayaan u imid. Weliba dhaqan waxaan u imid hal qarni jiray, 101 sano maanta jirsaday. Waxaan rabaa message maanta inaan diro. Dhaqanka waa arrin dowlada aysa bixin. Dhaqanku waa wax siyaasada ka caagan. Dhaqanka waxaa bixiya keliya dowladda ma bixisa, shacabka. Waxaan markhaati ka ahay caaway maantay in shicbigii Gaalkacyo kalsooni iyo run ahaantii yididiilo fiican ay ugu abuureen maantay qorraxdaa iyagoo taagan. Walaalayaal, waxba hadalka badin mahayo. Qofkii raba inuu wax noqdo dowlad yuusan aadane dadkiisa ha kasbado, sida maantay intaan ay u soo baxday. Aad baan idinkaga mahad celinayaa 100% qorraxda maantay saad u taagantihiin iyo dhididka inka baxaya, Rabbi ha idinka siiya ajar.
Waxaan anna ay farxad igu gelinaysaa 15kii sano qabowgii aan taagnayn iyo madaxdiinnii aan soo dhowaynaynay, maanta aad iyo aad baan maqsuud u ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.